Muqdisho waxaan ku noqday kirishboy. Waxaan ka soo shaqeeyey baabuur baa dhaqay, caseeyaan noqday, ee maqaayadan xaaqay, dhismayaasha subax inta feel u galo baa cunug yaroo jab yar ah baa laga reebi jiray. Hodmane waa xasuustaa subax subaxyada kamid ah aabbahay i dilay. Niyaddeeda dilkaas waxaan u bixishay dilkii ii horseeda horumar inaan gaaro. Anuu marka ma iloobin, familkaygu iloobi karaan, laakiin anigu ma iloobi karo ninka dhibka mara anigu ah. Derbiyaan iska jiiftay, meel maqaayadaan tagay, alaabaan ka dhaqdhaqay. Waxaa yidhi, war aniga aabana ma lihi, hooyana ma lihi, wax aan leeyahay malahan. Awowgayaa noolaa oo hooyaday dhalay aa meesha ka dhawaa. Awowgay aabahey dhalan wuu noolaa. Adoo xiriiraa dhacay oo labada famila, ninkii waa la xiray, waa la iska daayay. Hooyadayna waa iskala noolaatayoo adoo xaal iyo xumeen iyo hoolo iyo waxbaa la weydiiyey. Sidii waa aday, alxamdulilah, hawsha lagu dhameeyey waagaas. Anuu marka ma iloobin, familkaygu iloobi karaan, laakiin anigu ma iloobi karo ninka dhibka mara anigu ah.
Waa tahay. Deeq wuxuu dhibano u yahay burburka qoyska ku dhaca iyo sida aan ilmuhu aysan u helin xanaano iyo daryeel iyo cadaalad darrada ka jirta guryaha Soomaalida. Waxaan filaya sheekada inaad ka wada bogateen. Deequ, markii dambe noloshaadu xaggee ka bilaabatay? Inaad coach noqotay, inaad dhooftay, wax badan isbedeleen, aqoon-yahana hadda aad tahay, bal arrimahaas nooga war.
Horta 11 sano markaan gaaray oon aqli yeeshay, Hodmane waa xasuustaa subax subaxyada kamid ah aabbahay i dilay. Niyaddeeda dilkaas waxaan u bixishay dilkii ii horseeda horumar inaan gaaro. Waagaas marka iskuulkaas heegsee ka noqday, waa marka kaliya aabbahay naxariis ku arkay, iskuul ii dilay. Guriga ugu imaada anoo jiif, markaasuu yiri, maxaa ku jiifiyey? Markaasaa yiri, waa jirana. Wuu ii dilay. Marka waa jirnaa, laakiin dil wuxuu ahaa aan u arkay, war maanta waa maalinta keliya ee iskuul lagu dilayba.
Oo lagu jecel yahay.
Maanta waxaan dareemay waata dadaa le aa yeelatay. Buugaagtaan tuuray, waa xasuustaa, waa carare, garaashaan ka shaqa bilaabay. Horta intaan garaashka tegin, derbigaan iska jiiftay, meel maqaayadaan tagay, alaabaan ka dhaqdhaqay. Waxaa yidhi, war aniga aabana ma lihi, hooyana ma lihi, wax aan leeyahay malahan. Ninka maqaayad iskala xira, alaabta dhaq, waxaa cunta inta ka qaado, habeenkii laakiin meel saxad kuma hayo. Meelaha anoo warwareegaa, maalinta dambe wiil eedaday dhashay aa maqlay in dhibkaas aan ku jiro. Uu iimid meel garaash u geeyey. Garaashka markuu igeeyey, ninkii garaashka xirinayahow, meeshaa seexo, wax baro, lacag kuma hayo. Ani meelaa seexda iga maqan, waxaa cunaba wax iga qaalisan meelaa seexda. Garaashka marka wiila dhalinyaraha jooga, wiil Cabdullaahi la yirahda ka saaxiibnay oo asaga dadka wax yaqaana ku jira, asna garaashka jiifa jiray. Cuntadu iga bixi jiray, cuntadu iga dhiiba, maqaayadu i saaray. Ninkii yaa iga helay garaashka, cunug aamin ah, fara fudud oo adduunka geeskiisa wax looga dira keenaayo, oo lacagta haddii loo dhiibo loogu imaanayo, oo lacag haddii dhacda keenayo. Yani ani markaa yaraa waxaa iska ilaaliya, Hodmanay, been iyo tuugnimo. Waa labada shay oo aan iska ilaaliyay markaa yaraa. Haddii kale iyo balwad na waa iska ilaaliyay, because balwad anaa dhibano u ah oo aqaanay dhibkee leedahay. Marka waxaa dhacay garaashkii aan ada xoogaa 2 sano markaa joogay, oo ninka garaashka waxay arkay anoo af Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo akhrinayo. Iskuulka waa ka hara, ogow, lixaadaa uga haray. Wuu ii yimid maalinta, wuxuu yiri, iskuulaan ku geynayaa, waa inaad gelina iskuul dhigataa, gelina garaash ka shaqeysaa. Nin wax bartayaa tahay, garaashkan qof Ingiriis yaqaana ma joogo, aduna Ingiriis aa ka sheekeynaysaa. Waxaa yidhi, nin iskuulkeygii aan ku laabanaa, ii ogolo bas iskuulkeyga inaan subax hore aado. Marka garaashada subaxa laga shaqeeya, galab lagama shaqeeyo. War wuxuu yidhi, ilmahaygaa kamid tahay oo aadoo garaashka ma jiifanaysiduu gurigiisa u geeyay. Cabdidheeraa lahaa abtiga, intaa ka salaama, abtina oo igu aadanaa. Abaal badan oo ii galay. Gurigiisa u geeyey, xajiitiisu ii geeyey, ilmihiisu ii geeyey, waxaasta curudkiisa guri iiga baxshay, qol iiga baxshay, curadkuu dhalay oo qol iiga baxshay. Yidhi, ninkan aa jiifanaya meeshaan. Waxbarashadeeda marka iskuulkii aan dhameeyey, garaashkii waa ka dalacay. Shirkad Nationlink la yiraahdo oo waagaas jiri jirtay ayaan shaqo ka helay motoor, maadaama aan garaash shaqey jiray. Waxay dhahan motoorkaada marka dugsi sarena waa dhameeyey, anaan iska bixi jiray, yani wixii garaashka iga soo galo iskuulka ku bixin jiray. Wuuna i caawi jiray ninka abtigaa la shaqeyn jiray, wuu i caawi jiray. Waa Cabdidheer.
Cabdidheere,
Marka Nation ay qaadatay, adeerkay aabahey la ilma adeeraha i geeyey, volunteer la geeyey, waa iga heleen, mushaar ii qoreen. Matoorkaa daari jir, waa dami jir matoorka leerarka. Maalin dambaa marka nin meesha managerka waxaa arkay inaan nin hadal badan ah oo furfuran. Markaasuu yiri, adi meeshaan yaa ku keenay? Markaasaa hadda meesha meelaan ahayn oo laga soo galo maa jirta shirkaddan. Wuxuu yiri, ninaa naga xanuunsan, simikaarada ii iibiya, bal 2 maalin simikaaradan qaad iyo kaararka scratchka soo iibi.
Marka xoogaa box $100 ah iyo kaararkoodii lii dhiibay, soo iibiyaa la yiri. Hodmane 6 saacadood oga soo baxay. Ana waxayba ii tahaa baashaal, ma u arkaba culays. Tiimka kale meesha ka shaqeeyana wal 3 maalin 4 maalin waxaan iibiyaan. Markaa imaada lacagtiaan keenay. War ma tuuriyeysa, ma tuuriyeenin. War macquul maa see ku gado, waa gadaa here. Meel walbaan tagay, waan u sharaxay, waan u daaray, waan siinay.
Kararka soo iibsa, lacagaa wada marka.
Kaararkan soo iibiyey, lacagtaan keenay. Shaqadeeda ma xataa commission lama siinayo, nin maqanaan booskiis buuxinaya.
Volunteer weeye.
Ha, markii dambaa waxaa la yidhi, marka ninka wuxuu yidhi ninkan uma qalmo inuu ka shaqeeyo Matoorka.
Matoorka.
Ma isbuucba go-aan uu ku gaaray. Waa laiga bedelay, xarunaa laigeeyey. Shirkadda xarun cusub ee furtay oo xafiisa ayaa la yidhi, xafiiskaanaa tagaysaa, marketinaa tahay, lacag ilaa 3000 4000 oo doolara aa la yidhi manage garay, adigaa managerka ah. Dad laba qof shaqaale kalaa laga keenay. Waxaa la yidhi fiiri alaabta inay gadmato adigaa kaa naqaanaa.
Sax.
Hodmane markaa wax iibinaysid saleska aad u dhib badan yahay. Kuma soo dhaweynayo suuqa. Adigana shirkadda waxay ka hartaa sales, aduna waxaa hartaa mushaar iyo commission. Marka commission aa lagu shaqeeyaa saleska, mushaar toos lama qaato. Waxaan xasuustaa marka waa beri ahayd annaga, marka waa beri adeerkeen la deganaa. Waxaa la dhihi jiray.
Markaa weynaatay dabcan halkaan kugu celiyay, dad baa yeelatay, adeeraa yeelatay, dad baa la nooshay, dad baa la degan tahay.
Adeerada anaa raadsaday. Yani markaa weynaado waa shaqaystaa, lacagaa isoo gasho, jeebkeyga ma marno. Qofka ii imaado qadaa ka bixiya, shaaha u shubaa, dadaa yeelanay of course.
Markaa waxay noqotay. Haye iyo
Dadka yeel waa lagu shaxaadaa, waa lagu imaanaa.
Ree hebelaa noqonaysaa.
Ree hebelaa tahay. Haddii xataa wax yar lagu geysto ciddaada, waxaa waaye waa ku difaacayaan. Aduu dadaa yeesha. Markii dambe waxaan xasuustaa go'aamada aadka u dhibka Waa beri baa deganaa.
Marka waa beri baa deganid.
Go'aamada ugu dhibka badnaa aan qaato waxaa kamid ahaa, Hodmanay, in aan AMISOM nimankan Ugandheska oo laga baqo, waxba looma gey karo, laamigaa la dhigaa, qofki waa la dilaa macnaha. Abaa waxaa bilaabay inaan alaabta ka gado.
AMISOMta cidda aan la haysan waa ciidamada nabad ilaalinta lagu sheegay ee Soomaaliya jooga.
Ha, Ugandes, Ethiopian, eelaboorkay degan yihiin, annagana eelaboorka ag deganaa. Waxaa isweydiiyey, waxaan dhacday waa dhimanay, laakiin hal maraa dhimanay maahno, adoo gaajeysan intaa dhimo laheyd oo shaqadan nasiibaa ku heshay, adoo lacag haysta dhimo. Hodmanay inta u tago aan simkaarada u geyi jiray, waa ka gadi jiray, lacago badanaa ka sameeyey, waa ka guursaday, lacago fiicanaa ka helay, waa ka guursaday.
Marka qiyaastii meeqa jiraa taha?
Markaas 18 jir ah.
High school soo dhamayso.
Markaas high school basaa dhameeyey. Xataa markii ay ii kala kacday saleskii wixii ama soontii, jaamacadaan bilaabay, Simad University la dhaho ayaan bilaabay. Jaamacaddii markaa sanad dhiganayana dowladdan shaqo ka helayo, waa kasii dalacay shirkaddii. Dowladdan shaqo ka helay, weliba shaqo waxaan helay mashaariica ah oo mushaar fiican la qaato. Mushaarka ugu yar qaadan jiray wuxuu ahaa $800. Waa 2011-kii baa $800 qaadan jiray.
Soomaaliya Xamara ku qaadanaysa. Oo lacag aad u badan runtii.
Lacag aad ma dhamayn kartid, lacag la dhamayn karin. Iska guursaday, alxamdulilah, nolosha ii furfurmatay. Markaasaa marka deeq caddaan noqdo. Marka waagi hore deeq ma la dhihi jireen, markaasaa deeq noqdo. Markaasaa marka jaamacadda Simadaan ka baxay. Simad markaan ka baxay, waxbarasho lacaga aruursaday. Hodmane aan horta weligey waxaan ahaa nin dagaalamo. Waa maqasha umaleyna Hotel Jasiira oo hadda Muqdisho lagu dhigo.
Waa aqaanaa, waa tegay.
Hotelkaas waxaan ka shaqeeyey dhismaha. Hodmane Muqdisho waxaan ku noqday kirishboy. Waxaan kasoo shaqeeyey baabuur baa dhaqay, caseeyaan noqday, maqaayadan xaaqay, dhismayaasha subax inta feel u galo baa cunug yaroo jab yar ah baa laga reebi jiray. Maalinta maalmaha kamid a nin ay qaatay oo Cabdi Roble maa la dhihi jiray, inaa xasuusto ama ninkii meesha managerka ka ahaa Hotel Jasiira.
Inta la dhisaayo.
Waxaan kamid ahaa dadkii bulkeeti iyo dhagax qaadi jiray, wax ka dhisay isla Hotel Jasiirana. Markii ugu dambeysay waa deganaa, anaa deganaa.
Lacagtaa ku Hal mar aan halkaas ku celiyo.
oo kiraystay.
Waxay noo maraysay adiga oo AMISOMtii bahashay ka gado oo $800 qaato oo Somtel jooga. Laba wax bayna kugu celiyay. Shaqadaas goormaa ka tegi doontaa bulkeetiga mase ka yaa horreeyay?
Ka hor, yani intaanan shaqadan bulkeetiga helin, intaanan shaqadan helin oo shirkadda Garaashka ka shaqeyn jiray oo garaashka ka tagay oo marmar garaashka waa ku caajisay, waa iska tage.
Ka shaqeyn.
Yani nolosha udhexaysay ahayd.
Taasay ahayd.
Ha, nolol udhexaysay waxay ahayd oo ceelasha loo qaxay, xilliga qaxay ahayd ba, xilliga ceelasha loo qaxay ee ahayd ba oo dadka qaxeen 27 dhammaadkiisa, 28 ka meelahaas ay ahayd no. Waa dadka markay qaxeen oo ceelasha loo qaxay. Marka inaad magaalada joogto waxaa ku khasbanta inaad shaqaysid.
Marka inta keliya la dhisay ama dhismaha ka socdeen intii eelaboorka u dhow ay ahayd. Meel kale shaqa kama jirin. Inta yartaa seefka, xataa seefka ma badneen. Meesha ugu seefsan wuxuu ku ekayd Daljirka Dahsoon. Hadda saas u dhaafta nimankaa joogay lama dhaafi karin. Waa beri.
Isku dhexleynaysa.
Ha, waa beri dekada, iskuuska dabka oo iska ahaa furan, intaas unbaa lambar 4 intaas ay ahayd. Meel magaalo kale ma jirin.
Dadku markay duruufaha adag ku koraan ama qoyskooda aysan la korinin, marka xilliga ay guursanayaan dhib badan baa jira. Guurkaaga iga war.
Wallahi bare aada umaasan tahay. Guurkay ugu horreeyey dadkaa keensaa la dhaha, gabadhaas jeclaanay, dadkaa keensaa la dhaha. Runta Ilaaha jecla, anigna dadkayga ma jecleen. Waxay noqotay Waxbaa gocanaya, cidna uma sheegto oo Ilaahay wuxuu ii dhaliyey ma ihi qof haddaan wax kaa tirsada maantay, Hodmanay, ma ku imaanayo, waxaasa kaa tirsana ma ku dhahayo, waan ka soconaya.
Waxbaad gocanaysa.
Ma cabaado ee waxaan raadsadaa waxaan ku bedeli lahaa. Marka waxaan u tegay ninkii garaashka oo soo koriyey.
Abtiga?
Ah, soo gacan qabta. Waxaa rabay inaan guursadaa rabaa, wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, "Ha guursan niyow, ha guursan, lacag samee adiga marka hore, nolosha meel saar, markaas waa guursanaa." Hodmane, aniga guurka wuxuu ii noqday boono fartoomo, nolosha ii kala furay. Waxaan qaadan jiray $40 markaan guursanayo, inkastoo qaraska tur ahayd dee, noloshana maanta oo kale ma ahayn, laakiin haddana irsaaqada Ilaah waa ii furay, alxamdulilah. Marka guurka abtigaas iyo dada isku jaajaajaafay aan marka ku adgeeyey.
Iyaga kuu matalay.
Ayaga ii matalay.
Iska tolkaagi.
Wallah waa lagu yara adkeeyey, laakiin waxaan ku fiicnayn gabadhii anigu waa hal meel kasoo wada jeedna, marka xoog laguma sii adkeynin. Xilligaasna dadku way wanaagsanayeen, Hodmanay. Dhibaatadan iyo hoteeladan iyo yaawaa ninkan iyo ma la hubaa iyo ma jirin.
TikTok ma Jirin.
Waxaas ma jirin walaal, adduun ma jirin, adduun ma jirin. Landline la isku shukaansan jiray, landlineka cusbaa, xataa teleefanada maarata landlineka ah baa cusbaa hadhi soo jabay.
Maxaa xigay marka?
Wallahi waxaa xigay markaa guursada mas-uuliyadda ay fuushay, ceelna kuuma qodno, cidna kuuma maqna, oo culeys aa ku darsato ka war. Laakiin waxay ii ahayd imtixaan adag, imtixaan adag oo nolosha qeybaha kamid a aan maray ahayd inaa ilmo dhasho adoona dhaqaale kugu filan haysanin. Laakiin waxaan dhihi karaa midna way ii noqoto, Hodmane, irsaaqada Ilahay i furay. Shaqaan helay, contractiyo meel ka shaqee, shirkaddii idalac siisay, dowladdii oo shaqo ka helay, jaamacad anaan galay, inaan jaamacaddii ka baxay, inaa ahay nin family leh, inaa ahay nin aabba ah. Yacni wax ugu weyn inaa hesho waa inaa aabba noqoto.
Waa waxaa waye runtii waa xaalad aan la qiyaasi karin qof markuu horse waalid uu noqdo ama mar walbaba ilmuhu dee waa wax Ilaahay bixiyo. Runtii hadiyadda adduunka lagu haysto ugu qaalisan wey. Waxaa igu maqaalo ah inaad Kenyadan ka noqotay, ku noqotay darbi jiif.
Waa kaaga soo sheeke kala tegay 2008-dii dhammaadkeedii baa Soomaaliya xaji waaye, garaashkiin xaji waaye, waa soo cararay, Nairobi aa imaaday. Nairobi maalintaa kasoo degayay famila qaraabanaha deganaa, masii carabaabay, waa degan yihiin weli. Waa u tegay, 2 habeenaan la seexday. Marka waxaa war shaqo igeeya, aniga ma raba cuntaha isiinina, meelaa ka shaqaysto uun igeeya. Waxay yiraahdeen marka maamada mar walba dumarku waa naxariis badan yihiin, waxay tiri dadaa kaala hadlaa. Ninka familka maamada qabay baa maqnaa oo South Sudan ku maqnaa, waa darawal gaari. Wuu soo laabtay marka gabdhuu dhalay. Markaasuu yidhi, "Nin ajnabi ka ah miyaa ii soo geliseen?"
Guriga.
6 saac oo habeenimo ama 12-ka habeen, midnight, albaabka inta ka furay, inta ka baxa, albaabka uga furay, baxuu yiri. Cunug yar, aabba haysan, hooyo haysan, saaxiib ma aqaan.
Wadan ku cusub, luuqad
4 maalin ma joogi, 3 maalin aan joogaa. Luuqadda sheegay maxay tahay? Xataa Kenya waa la iska qabtaaye xilligaas ku sheegay, albaabka hadaa ka baxda askariga ku haya.
Waa las xiri jira.
Ha, banaanka way soo dhigay. Waxaan xasuustaa marka meeshaan joogay dhulkii ila weynaaday. Ani marka silca dhib uma arko, waa iska qoslaa. Silca waa ku dhashay oo waxaa ku koray. Waa soo baxod mane 12 Street, mataqaanaa roundaboutka garaash waxaa kusoo jeeda la yidhaha Kenya Bas. Ilaahay ugu aadinaya. Garaashkaan tagay, dadaa ka hadlaya, xilli dambe waa mugta, waa iska galay. Ninkii waardiyaha celiyey, nin Soomaaliya soo bax, waa iska raac, waa galay garaashkan. Marka niman qayilaya fadhiyo, waa iska ag fariisto, waa qayilayaan dadkan. Ani maxaa rabaa marka?